Xaggan ka galay oo xaggan ka galay oo xaggan ka galay oo xaggan ka galay. Markaasaa intii buurta Gacan Libaax ku soo socotay asqawday og iyo telefoonka iyo raadaalku isqabsada. Markaasaa intii madaxtooyada fadhidayna iska daa inay buurtii badh loo soo saareen ay tiri saa imika gabalkeenu dhacay oo fureenna xagga dambe ka soo dhacaya oo malakulmowd oo beeraha waran caduun lagu arki jiray saacad inuu deerka kasoo dhaco, oo xataa gurigiisi yaraa ee erboodka ku yaallay cidi jabin kari weydo ina Xaashi ka boqdo, jiingadiisi xataa iminka ku dhex taalla taarka ee erboodka. Haa, la yidhi waa kan malakulmowdka meesha kasoo dhacay. Ho daqlaysaa ibadbaadi naftayda markaa ka dhacday. Heegan gala, heegan gala, heegan gala. Xaggan kalena kuwii baa kasoo daadanaya baa layidhi. Ciidankii madaxtooyada hurda laan baa ku dhacday. Kiniinkii hurdada intaa lalekaa baa la liqay, qab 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 qab. Nuux taani saylon baa lagu rakibay. Musabixna isku dhuftay kac. Muxuu isku dhuftay? Habar Jecle gowskaasuu ku hayay oo intay dagaalkii sacabka u qaraacday bay go'aan Garxajiisa xagga dambe keentay. Gowskaasoo Habar Jecle ku haystay wuxu yidhi Garxajiis ka dhamee, Habar Jecliyo Dhulbahantana isu bannee. Haddaa maqlaysaa, waan baxayaa dhe, haddii kala 5 sanay doorta baadda ka qaad. Gowskaasuu dhigtay Habar Jeclo maalintii Burco. Waxaan aqsanaa intaanu Muuse waalan oo caafimaadka qabay, halkaa gowskaa dambe ayaa Habar Jeclo dhigay. Xanaaq iyo cadhada Habar Jecle ka haysay Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, iyagii waa ka furanta kaga yimi safka hore, halkaasuu dhigtay. Habar Jeclad waxay tiri Gooja Cadda miyaa lagu jabay? Haa. War Isaaq bari baynu u baahannahay, war meeshii waynu ku keliyeysanaynaa. Muusa haddayna yidhi anaa idin ciidan qarana, Isaaq bari baynu maanta u baahanay wax la yidhaha inaynu aasaasno, calan cad inaynu Dhulbahanta u qaadano, nabad baynu u baahanay, jamhuuriyadda yare inta hadhayna yay dumin, go'aankii aynu haynay keena. Ku yaroo Habar Jeclaabaa idaacadda ka hadlay, malaa xisbiga Waddan iyo meel bu ayo muuji iyo xisbiye kale midu ahaa ma garanayo, dib u dhegaysta. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo xeer iyo fadhaal kala dhicin, waxa soo wadwadaan intaanu iman. Wuxuu wax la hayey bay ahayd oo Muusena hayey, Habar Jeclana haysay. Wixii waxaa la qoray maalintii 12 ku dhinteen inaan wax ka dambeeya dhimashadaasi sii socon bay Habar Jecladu waxaa qortay. Waxaa Muuse ka cadhaysiiyey. Haddaa maqlaysaa, mar allaala markii Gooja Caddadumayna Habar Jecladu way soo fadhiisatay. Waxaana xukunnay saddex qodob oo Garxajisa: buurta inay ka soo degaan, magtii inay bixiyaan, hantidii qaranka iyo gawaadhidii inay soo celiyaan. Waxaanu xukunnay doorasho inay tay isa saar ay dhacayso Noofembar, wixii dhacay inaan waxba laysaga raacin dhanka Muuse Biixi. Waa qasab, dhan walba waa ku qasab, haddii kale ina kala kaxeeya, waxba ma hadhin meeshii. Ina kala kaxee Muuse Biixow, annagaa shir qaban doona barigaayo Isaaq bari la yidhaahdee oo qolada Siciid Garxajisna albaabada isu xidhana wiil iyo abtigiiye. Haddaad qorigaad nala dul taagnayd waxba naga qaban weyday colaada tan iyo Gaalkacayo Habar Jecladuun lahayo, wallaahina anaan yeelayna, tanaad liqaysaa, tan taalla ayaad liqaysaa. Isna muxuu lahaa? Buurtan Gacan Libaaxna hamkasiyo xatira maxaa sheegaysaa Habar Jeclaa? Idinkaa isu keen hadhay soo maha, Dhulmaantaan idiin banaynaya sidaan doonaya yeer tayda ku soco. Waa fahamtay mal malaynaya. Jugtii ka yeedhay Habar Jecladu soo fadhiisato Gooja Cadda ka dhacday, iyaduna waa ku dhawaaqday. Annagayna jiq waxaanaan qaadan bayna liqsiisay, iyaga isagana way liqsiisay. Waxaasaa ka soo baxay. Waa taladiinaysan weyney, kolba sidii loo jabay loo taliyaa, taladiinaysan weyney. Landheere weeye Habar Jecladu. Heeg, cid ka maskax badanna garan maayo. Waa dee intelligent, waa reerka ugu intelligentsan ee habraha ku dhex jira. Subaxa calan la qaadanayo way taqaanaa, subaxa colaadaa la iska dhex jaasaya way taqaanaa, subaxa commissionka la qoynayo way taqaanaa, subaxay qallajinaysa iyadaa taqaanaa. Habar Jecladu waa reerka quraatay subaxba gaadhigeedu halkuu galo sida looga saaro taqaana dhiidhiga. Haddaa maqlaysaa, ninkase gaadhigiisu dhiidhigaba ka bixi waayey Muuse Biixi buu noqday. Muuse Biixi markaa maxaa ku dhacay? Ila la yaab ma lehe, tani may ahayn wax kale, ciqaabihii Ilahay baa xaajiga ku dhacay. Wuu la waayey buurtii Gacan Libaax 3000 inuu soo laayo. Wuu la waayey Habar Jecladii uu yidhi way iga baxday gooska ku haystay inuu diidi karayo, inuu Gooja Cadde ugu hanjabayo waan ka soo baxayaana wuu la waayey. Haddaad maqlaysaa, Garaad Jaamac inuu yidhaahdo dagaalkii furaha iyo nabadda anaa hayana wuu la waayay. Nin aakhire iyo adduunkii, aakhirana u salaad la-aday buu noqday, adduunkina ka kabalaa. Saa laydin Muuse muu hadlo, hooyadiin may hadasho. Sidaa laydin yidhi Muuse ha sugaysaan iminka cid miisaaniyadda ansixisaa la deydeeyayaa, heli maysaan. Siranya waayo celelisan yar khayraada may ahayn iyo madaxweyne hadal iyo supermarketka soco. Wuu isla hadlaya, islaan ka saartana ma laha. Amina Waris Fariid bay 60 sano siyaasadda ku jirtay. Arrin Sacad Cali Shire caadi ula hadla. Hooyadiin iyo sidee Muuse mey bay ku leeyihin iyo yaa ka dambeeyey dagaalka iyo yaa ka dambeeyey, yaa mas-uuliyadda qaadaya, yaa weydiinaysaan iminkana mas-uuliyad ilaahayna weydiin maayo, idinkuna weydiin maysaan. Oo marfuuc alqalam, wallaahi oo bilah oo tallaahi aan idinku dhaaranaya, kitaabka cas baan hortiina ka dhaaranaya Muuse inuu saacaddan hashkadaynayo la qarinayo. Anna aan diidanay in la yidhaa cid baa lagu wareejinaya, Cali baa lagu wareejinaya, doorashada naga qabta, naga daaya. Cid mas-uuliyaddii laga qaadaa ma jirto. Nuuxtaani baa fayow, nuuxtaanina cidina xisaabin mayso. Kii xisaabin laaba u waasho. Markaa dee nuuxna ha matelo, wardaadna waalo. Maxaa laysu xisaabin, laysu dabagelaya? Maxaa laysu xisaabinaya, laysu dabagelaya? Ha labadii jabay ugu horreeye tala xumaa, ugu talada xumaa dunida noqonaya. Ma labadii ugu horreeye dunida lasoo jabiyey yihiin? Ma labadii ugu horreeye ee akhriga adduunkaba seegay bay yihiin? Taa gacan libaax nuuxtaani kuma jirin, shaqa ciyaal bay ahayd iyo manipulationkiisii, laakiin inta kale waa lala qasta. Muuse Bixi uu la waayey Dhulbahante, oo uu la waayey cadhadii ay Habar Jeclo uga baxdo islaha ka jaro, oo uu la waayey, uu la hadli kari waayo Habar Jeclo. Lama hadli karo, muxuu kula hadli? Walaa gooja caddaan soo saaray oo Ilaahay baa saaray. Idinma yeelayo, maxaadna yeeli? Maxaad haysaa? Liq aree Garxajis hidanama doorashaa doonaysaan? Ha dee waa hesheen. Haddii kale dagaalkii maryaaloolka 94-ka dee dhiiggiinu baa lagu xalaashaa. Maxaad doonaysaan? Warnama doonaynaa nagu tidhahdeen. Dee hooya waa laydinka daayay, isan saar soo dega, naga daaya buuqa. Habar Jecle markaa waayaheedii bay akhrida laan dheere. Waad fahanteen? Qolada Habara wa la yidhahna gerida nebiga umoog, waxba ma weydiiyo. Haddaa maqlaysaa nin sara u hadla Cali Gurey baa jira, isna nin waalan buu yaqaanaa. Muuse waalan ba Cali Gurey nin waalan u yaqaana. Nin Habara walo sara u hadli karaa ma jiro, xataa dhegaweyne ma hadli karo. Qof hadli karaa Habara weli maba jiro. Maqlaysaa? Marka maxay Habara wal mas-uuliyadda qaadiyay samayn? Saddex sarkaal ba lahayd oo gelinka hore raggii la cunay bay ahaayeen, qabyaaladdu safka hore marise. Haddaa maqlaysaa? Intii dambena Habar Jeclaa tira annagaa la wareegayno, iyadana waayaha la wareegay. Haddaa maqlaysaa? Marka wixii dalka ka dhacay taasay ahayd mas-uuliyaddeeda yaa leh. Imika nin kale Muuse Bixi ha la xisaabiyo, la Ilaahay ma xisaabin. Wallaahi inaan xisaab lagu lahayn oon billahi inaan xisaab lagu lahayn. Waa marfuuca alqalamaday. Wallaan idinku dhaarto, qof iimaan laano been weligay ma sheegin. Maaha inuu faali qabo, maaha inuu sariir jiifo, maaha inay naftu ka gurmayso. Qacd baa ku dhacday, uu isla hadlaya. Haddaad imika u gasho Muuse Bixi, uu isla hadlaya. Hadday beentayda tayna Muuse Bixi oon sidaa u sheekaynayaanba toddobaan xilka hayey oo hor fadhiya ha yimaado oo caadi u hadlaya, cidna wax ka weydiin maysa wixii dalka ka dhacay. Ninkii koowaad ee qaldame ma tihid. Qaar baa Muuse u geeyey Xamar jamhuuriyadoo dhisan, adigu ciidankaydaad jebisay. Miyaad Daarood iyo Hawiye u dhiibtay qaran dhisan oo Ingiriis kuu dhiibay? Maya wey. Miyaad dhiibtay adigu? Maya wey. Adiyo Nuuxtaane? Maya wey. Dee hadal saddex shimbirood baad istiri meel ku wada dilo, waad ku wada dili kari weyda. In yaroo bakhaylnimina meesha way soo gashay oo diinalfuluusi farsamo xumana way ku soo gashay. In wixii meesha yaallay inta iyagoo la hayo, wixii meesha yaallay, wixii aad ku dhigtad, wixii wax ka soo saaratay, wixii lacagtii bar kala hadhay, ood wixii tiri bar baan Garxajis kusoo laynaya, od wixii yaryaraa. Muuse Saaci waa ninka qalays wax kala baxay. Maqlaysaa? Ha ninka malashaan dad qadowga dhigay ee saas musaaci yaraa cunay. Maqlaysaa? Musaaci ciidankaad wax kala baxday Muuse oo marka hore ka qaylinaysay meesha fadhiyay. Marka saakayna bixi waxba la weydiin maayey. Idinkaan idiin dhiibaye, waayo ninka intaasi ku dhacaysa caafimaad qabaya waa iyo aniga oo liibaanaan intaa ka kabanaynin oo ka da'yar. Qaylada iyo rooxaanta iyo waalida waanu ka simanay, laakiin kama soo kabteen, wallahi inaanan ka kabteen aniguba. Ilaahay caafiyo Muuse Bixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo xanuunsanaya. Qodobada ay Habara walintooda ahdahi ka shiraysa waxaa ka mid a ciddii miisaaniyadda ansixi laydii si dalka loo badbaadin lahaa.
Fasaxa Saleebaan bisha idin siiyey.